Soo dhawaada daawadayaal, duur wanaagsan. Qodobada xiisaha leh aad duhurnimadan aad halkan ku daawan doontaan haddii ee baraali laga helana waxaa ugu waaweyn: ciidamada sirdoonka Israa'il ayaa lagu arkayaa gudaha magaalada Hargeysa, xilli Hargeysa markan isku bedeli karto waddan Yahuudeed oo markan ay naqanayso inay Israa'il ay si toosa ugu farxiranayso. Haddaba maxaa ka soconaya Hargeyso? Ciidamadan la sheegay inay yihiin kuwa sirdoonka ee Israa'il ayaan rabaa, saaxiib yaal, xogtaasi oo faahfaahsan inaan halkan idinkula wadaago. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh aad duurnimadan aad halkan ku daawan doontaan haddii ee baraali laga helana waxaa ka mid noqonaya: Xuutiyiinta Yeman ayaa sheegay in ay duqeyn doonaan magaalo xeebeedka Berbera kadib markii Hargeysa ay soo gaareen ciidamo ka tirsan kuwa ciidamada waa sirdoonka Yahuudda ee Israa'il. Haddaba maxay tahay sababta rasmiga ee ka dambeyso? Goormee ayayse sheegeen inay duqeyn doonaan? Maxayse u cuskadeen duqeyntooda? Muuqaalkan ayaan, saaxiib yaal, idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh aad duurnimadan aad ku daawan doontaan haddii ee baraali laga helana waxaa ka mid noqonaya: in ka badan 44,000 oo arday u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya gebi ahaan Soomaaliya. Haddaba ardaydan ay fadhiisteen imtixaanka ah ayaan rabaa, saaxiib yaal, iyana xogtooda iyo weliba sanadihii ugu dambeeyey ee ardayda imtixaanaadka u fadhiisanayay. Sanadkee ayayse dowladda Soomaaliya soo bilowday qaadista imtixaanka shahaadiga ee loo wada dhan yahay, xilli maalintii Khamiista ahayd ee soo idlaatay imtixaanka galaaska sideedaad ee sanad dugsiyeedkan ay loo qabtay ardayda gobolka Banaadir iyo guud ahaan gobolada Soomaaliya? Haddaba xogtaasi oo faahfaahsan ayaan sidoo kale, saaxiib yaal, halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aan idiin qarinayaad, saaxiib yaal, ku daawan doontaan ee soo dhawaada. Anigu waxaan ahay Cabdiraxmaan Lisbon, halkan aad iga daawanaysaanna waa kanalkayga Macaash Media. Haddii ay tahay markuugu horreysay, fadlan kanalkan rukumo oo subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like garey, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalkan like garayso si uu meelo fog u gaaro. Like-ta waxay ka mid tahay muuqaalka ayay meel dheer gaarsiisaa. Sidoo kale ha naga hilmaamay inaad YouTube-kan rukumato oo subscribe dhahdo. Mahadsanadiin. Si aan u gaarno 10,000 oo subscribe, waddadii 10,000 ayaan haynaa. Maalmihii dambe isbeddel aan dareemaynaa, balse isbeddelkaas ayaan rajeynaya inuu sii socdo. Mahadsanadiin. Hagaag, aynu ku bilaawno. Ciidamo ka tirsan sirdoonka Israa'il ayaa lagu arkayaa gudaha magaalada Hargeysa. Kool saacado qaatay oo uu markaasi ra-iisul wasaaraha dalka Israa'il waa maaragtay Benjamin Netanyahu uu la qaatay madaxweyne Cabdiraxmaan Cira ayuu sheegay inuu kaga aqoonsaday in ay dalka madax bannaan Soomaaliya ay yihiin Somaliland. Balse laakiin taas oo ay taagan tahay ayaana dhacday in ilaa iyo maanta ay xaaladan soo gaarto. In ka badan 30 iyo wax ka badan ayaana maaragtay ay raadinayeen Somaliland in ay noqdaan maamulka madax bannaan ama dal madax bannaan, balse maamulka Somaliland waa weli gobol ka tirsan Soomaaliya. Haddase waxay u muuqataa in Yahuuddu ay saameyn badan ay ku dhex yeelanayaan magaalada Hargeysa. Caasimadda labaad ee Soomaaliya ayaa lagu arkayey waa maaragtay rag sirdoona ah oo kasoo jeedo Israel, kuwaas oo dhowrkii maalmood ee u dambeeyey si miir la-aan ah ay isu maadaabaguleynayeen askartaasi dharcadka ah ama kuwa sirdoonka ah. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay qeyb weyn ay ka qaadan doonaan sirdoonka Somaliland, iyagoona Somaliland ay raadinayso madax banaanida ay qeyb ka yeelanayaan. Sirdoonkan ayaana isha ku hayaan goobaha ugu muhiimsan ee gabaadka iyo weliba sidoo kale xirooyin waaweyn ay Israa'iiliyiintu ay ku yeelan karaan. Balse laakiin xaaladda ayaa u muuqato mid cabsi badan ay ku abuureyso haddii Israa'iil ay isku daydo in ay madax banaanida Soomaaliya soo faragashato. Xilli horey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegayba in haddii Israa'iil ay isku daydo in ay saldhigyo waaweyn ay ka yeeshaan dhanka iyo Hargeysa, ay noqon doonto in ay awood military ay u adeegsan doonaan. Balse xaaladda ayaana hadda u muuqata mid aysan ka waantoobin Somaliland. Waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin in la aqoonsado, cid kastoo aqoonsi ay ka heli karaanna ay u bareerayaan waxa ay doonaan. Hargeysa ayaana noqon doonta dhul maaragtay Yahuudeed, maadaama Israa'iiliyiintu ay sheegeen inay qayb ka noqonayaan aqoonsiga Somaliland, waana ay noqon doonaan dalkii ugu horeeyey. Inkastoo Israa'iil ee laftirkeeda dunida aan aqoonsi badan aan ka haysan, haddana waxa ay doonaysaa in ay maamul kale maamul aqoonsado. Xaaladan ayaana sii noqon karta mid sii cakirnaan karta haddii sidan ay wax kusii socdaan.
Somaliland waxa ay doonaysaa in dal ka madax bannaan Soomaaliya looga yeero, halka dowladda dhexe ee Soomaaliyana ay doonayso inaanay Soomaali aan la kala qubin oo aysan kala bixin. Maxaa yeelay Somaliland iyo Soomaaliyaba waa hal mid, waxay ku wada hadlaan hal luuqad, waxayna markaasi ay kala isticmaalaan laba lacag, taas oo ay Somaliland ay sheegtay inkastoo dunida oo idil ay aqoonsan tahay baasaboorka Soomaaliya, haddana waxaa muuqata in baasaboorada markaasi ay dhalinyarada Hargeysa joogta ay usoo doontaan caasimadda ee magaalada Muqdisho. Balse sirdoonka Yahuudda ayaana ku milmaya magaalada Hargeysa, iyagoona doonayaan xuduun weyn inay halkaasi ka yeeshaan, iyagoona ay halkaasi kala dagaalamayaan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Balse laakiin dowladda Soomaaliya iyo shacbiga Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay in cid kasta oo isku daydo in Soomaali ay kala geyso aysan ka aqbali doonin. Haddaba saaxiib yaal, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogo kale oo macluumaad kale oo dheeri ah oo hadda ka soo baxaya Hargeysa. Ciidamadan Yahuudda ah ayaana hadda waxaa lasii sheegayaaba in ay sii wadaan howlgallo kala duwan oo ay doonayaan inay kaga faa'iidaystaan dhulal waaweyn oo ay leeyihiin Somaliland, ay ka dhigtaan safaarado iyo weliba sidoo kale in ay xirooyin ciidan ay halkaasi ka samaystaan. Balse daawadayaal, xaaladaas wixii kusoo kordhana muuqaaladan dambe ayaad ku daawan doontaan. Dhanka kalena haddii aan fiiriyana, Xuutiyiinta Yeman ayaana markaas sheegay in ay duqeyn doonaan magaalo xebeedka Berbera. Ciidamada Xuutiyiinta Yeman ayaa dhowrkii maalmood waxa ay hore u sheegeen in ciidamo Yahuuda aan looga baahnayn dhul Soomaaliyeed, maadaama Yeman iyo Soomaaliya waa wadamo aada isugu dhow marka loo eego. Haddana waxaa muuqata mid ay sii xumaan karto haddii sidan ay wax walba kusii socdaan. Xuutiyiinta Yeman ayaana markaasi ah dad Islaam ah, waxaana ay sheegeen in Yahuuddu aysan soo gaari karin Berbera. Berbera oo markaasi naqatay magaalo xeebeed leh deked iyo waxyaabo kala duwan ayaana markaasi soo gaarayay ciidamo kala duwan oo kasoo jeeda ama ka yimaaday dhanka Israa'iil. Berbera ayaana naqon doonta meesha ugu badan ee isha lagu heen doono inta markaasi howlgalladan socdaan, Yahuudduna ay kusoo daabguleynayaan, Xuutiyiinta Yemanna ay u dhaaradeen haddii ay isku dayaan inay ciidamo kale hor leh iyo kuwa sirdoonka Israa'iil ay kusoo bataan gudaha Hargeysa iyo Berberaba, ay noqon doonto in wax aan laga aamusin oo ay noqon doonto in laska qabto Yahuuddu. Dhowaan ayay ahayd markii dagaalkii Israa'iil iyo weliba sidoo kale dalka markaasi muslimka ah ee Falastiin iyo weliba Iiraan markii dagaalka uu dhexmaray, waxaa dhacday in halkaasi laga soo wariyo khasaarooyin kala duwan, iyadoona dalal badan oo Sacuudi Carabiya ay ka mid tahay ay duqeysay Iiraan. Iiraan ayaa sidoo kale waxa ay Xuutiyiintu Yeman ay sheegeen inay la garab taagan yihiin ayna ku xun yihiin Israa'iiliyiintu waxay sameynayaan, balse laakiin hadda ayaa u muuqata mid ay kaga aargudan doonaan oo ay hiil iyo hoob ay ugu muujin doonaan haddii ay Hargeysa ama Berbera midkood ay si weyn usoo buuxdhaafiyeen ciidamada sirdoonka Yahuudda ee Israa'iil. Qodobkan ugu dambeynaa daawadayaal haddii aan fiiriyana, in ka badan 44,000 oo arday ayaana markaasi u fadhiisatay saakay imtixaanka shahaadiga ee dowladda Soomaaliya. In ka badan 44,000 oo ku sugan magaalada caasimadda Muqdisho iyo dhammaan gobolada dalka ayaa saakay si nabadan maaragtay ugu fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah oo la qaadaya sanadkii 13aad. Dowladda Soomaaliya ayaa 13 sano ka hor waxa ay bilowday qaadista imtixaanaadka shahaadiga ah ee galaaska form 4, halka kuwa sideedaadkana ay bilaabeen dhowr sano ka hor. Dhowaan ayay ahayd maalintii Khamiista ah in ka badan 36,000 oo arday oo markaasi gobolka Banaadir wax ka baranaysay ay u fadhiisteen imtixaanka shahaadiga ee dowladda. Waanraada guud ahaan Soomaaliya ayaana markaa naqatay in ardaydii ugu tirada badneed ee sanadkan u fadhiisato galaaska sideedaad tan iyo markii gobolka Banaadir ay bilaabeen qaadista imtixaanka shahaadiga ah. Sida caadiga ah imtixaanka sideedaadka waxaa qaada maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir iyaga ayaa xaq u leh inay imtixaanka qaadaan, sidoo kalena gobolka maamul goboleedyadana iyaga ayaa gaar u ah ay imtixaanaadkaasi ay qaadaan. Balse laakiin imtixaanka dhammaan guud ee dugsiga sare waxaa qaada dowladda Soomaaliya. Gebi ahaan gobolada Soomaaliya iyo weliba sidoo kale caasimadda ayaa maanta loogu fadhiistay imtixaanka. In ka badan 44,000 ayaana markaasi imtixaankan u fadhiisatay. Saddexdii sane ee u dambeysay celcelis ahaan way ka wanaagsanaayeen shantii sano ee kale ka horreysay, iyadoona ay ardaydii ugu badneed aysan dhicin, maadaama ardaydu ay runtii wax badan ay ka foojignaadeen ayna naqdeen kuwo wax badan markaa fahansan oo imtixaanka diyaarin badan ay soo sameeyeen.
Sanadkan ayaa la filayaa in tiradii ugu yareed ee arday imtixaanka ku dhacda, iyadoona maanta maalintii koowaad ay u tahay, arday badan ay rajeynayaan inay ku guuleystaan imtixaanka. Haddaba dhammaantiinba waxaan dhalinyarada imtixaanka maanta u fadhiistay u leeyahay Allah idin fududeeyo. Daawadayaal, haddii dalka nala soo gaartay, runtii waxaa tahay qof walba wanaagsan. Waxaan sina asli kaaga codsanaya inaad kanalkan soo follow gareysid, waa soo subscribe gareysid, muuqaalkan like garey, siina share garey oo saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanadiin.